Waa habeenkii labaad uu muuqaal iga khasaarayo waaye. Muuqaal macal baraaburkiisa iga khasaaray. Stone sow saad iga khasaarisay isfiilito aan baxaynin, Allah kugu rido. Muuqaal ay diyaarsanaa gaajo. Wallaahi kala saxaawa Arsenal la dhihi Arsenal. Dhultaas ay kala go'an cil dartiisa. Aniga Arsenal jihaadka aan ku jirnay. Wallahi Arsenal ay gacana idin taaga. Ciyaarta iyadoo barajo ku dhawaatay, muuqaal kale iga khasaaray. Muuqaal iga khasaaray. Muuqaalka sambuus maaha, lagama gadanayo. Tolka haddaan sii lahay ma rabaan. Lacag iima goynayo. Dhulku ma gadan kari. Wallahi waa khasaaray. Muuqaal ay diyaarsanay. Arsenalay saa caawa idinkugu soo hambaleynaya oo sita gal rabeen, Ilaahay ogaay. Midda kale gadaal waa iga gadeen. Gadaal waa iga gadeen. Abaa abaa. Wallahi Arsenal ay gacana idin taagay. Adinkoo 10 nin eh, Man City oo balaayo ah caawa tan ma ku dhigteen? City waxay gaartay heer ee odayaasheeda waxaa to ee dhahda raggan wallahi waa iska baxeen, anaga boon dhalin arrinkaa soo baxa. Haddii kale caawa Arsenal gooshay safteenba. Waxaa dhahay haddaa wejigeen xataa aragtiin gool dhaliy, wejigeen xataa aragtiin gool dhaliy. Gabriel iyo Saliba waa laba nin oo abaaw abaaw. Haddaa aad tahay taageero Arsenal ah, baraajahan caawa aa gashay oo weliba xilliga dambe ah oo weliba dhimashada ah, baraajahan caawa Arsenal ay gashay, dadka Arsenal taageera waxay ugu dhigan tahay iyadoo World Cup final ay tahay daqiiqadii ugu dambeysay gool laga dhaliyay ugu dhigan tahay. Waayo ciyaar iyagoo roose qabaan haafkaan biid hor dhan jabhadeynay, xitaa tan dambe ku dar jabhadeynayeen, daqiiqadii ugu dambeysay Albiter afka firimbii ku hay uu gool dhistay. Arsenal roosaha markay qaateenba go'aanay gaareenba, waxay dhaheen war gaal xataa ma laga bixi karna meesha, gaal Israa'iil xataa meesha ma laga bixi karta anaga. Go'aankooda ciyaartan caawa see ku fiirsanaa mataqaanaa? Anoo Arsenal taageerin, anoo City taageerin, suumana calooshay fiir wax ku xiran. Lix suun ayaa xirnaa cabsi darteed lebis. Arsenal ma taageeray, City ma taageeray. Ciyaarta dadka City taageero ee dhulteeda wax kicisay waxay habsataa fiiri. Waxa wallahi game waa dhaaf caawa, wallahi billahi tallahi, wallahi waxa game caawa waa dhaaf. War goolka marka la leeyay, Guardiola caawihiisoo darbe ku xadir. Caawiyaha wuxuu yiri walaalo si camal shadaag iska dhar kursiga ka dambeeyo qaac ka xaday Guardiola. Guardiola oo inuu saaxiibis loogu barto uu xanaaq aan loogu barin inta badan. Guardiola hadduu xanaaqa xitaa wuxuu sameeyaa gacmuhu saan la dhahaa ama uu seexdaa. Guardiola qaacrina ka waran ciyaarta warniyo. Saaka maxaa ku dhahay mataqaanaa? Saaka waxaa ku dhahay, wallahi waxaa ku dhahay labada kooxood markay ciyaaraan waayadan dambe wax ka qurux badan mana ku dhahay, ciyaar naaray dheeraayeen. Hal daqiiq war maama meesha maraysa xataa anin la hadli waay, maama tugsanaysa xataa waxba sii waay, buuq bis aan ku jiro iyo dagaalka ku jiro bis caawa. Marka Arsenalay guuldaradan tan caawa guuldaraan dhigi karnaa laba marba Arsenal caawa idin hadlaa. Midda koowaad, ragnimada aa muujishan iyo kartida aa muujishan waa idinkugu hambaleynaya. Oo City oo gurigeeda joogto idinkoo roose qabo, weliba roose goormay qaateen? Haafkaan bida hore qaateen. Midda kale, Trossardow, nacrad rabbi ha kugu dhacda maku dhahaa. Maxay walba haddaad roose qaadanaysid, qof halkaas qof laabta ka gal, roose ku qaado. Laakiin wax micno darra ah inaad jaallo kale laba jaallo aa ku qaadatid wax ay soo kordhinaysa malahan. Midda kale, Marc Oliver Kanio Albiter aad uu kiiru badan yahay, yacni go'aamadiisu inta badan ku dhaqmaa, nin deganna ma ahan. Midda kale, waa kooxda ugu badan oo rasaa ugu badan uu siiyey Arsenal waayihiisa waay, toddoba roos Arsenal uu siiyey. Marka inkastoo Trossard qalkiisa uu qalad cad u ahay, haddana Arsenal waa idiin hambaleynaya. Waayo City caawa hambali uma lahan, Arsenal hambali u leh, waayo 10 nin asaan u ciyaartay. Midda kale, hal mar kulligii iisa wada jeesta, hal nina amaan naga mudan kulligeena, waa ninkii la yidhaahdo Raayo waaye. Abaaw abaaw, war saaxiibyaalow, ninkan maxaa u xaqiraysiin? Arsenal niyo dadkooda inta badan dad masaakiin waa, qofkooda si loo buunbuuniyo ma yaqaanaan, wallahi ma yaqaanaan si loo buunbuuniyo. War Raayo ma buunbuunisiin, war Raayo mucjiso waaye. War ninka aba Josko Gvardiol wax uu ku ridaa mujita ninka uu qabanay. Arsenal waxyaabaha sanadkan guulo waaweyn u horsaadi karo oo koob ay ku qaadan karaan, kow waxaa ka ah ninkaan ka ah. War ninkan difaacyadiisa horta waa adag yihiin, been lama sheegaan. Oo wuxuu ninkan u haystaa Saliba iyo Gabriel, uu haystaa difaacyo badan leh. Calafiori xitaa caawa waa ciyaaray, ha ka reebin Timber waa idoo gadaal dambe ka imaada waa ciyaaray. Laakiin ninkan waxyaaba uu ku fiican waxaa waaye horta intaan ninkan kubad badan ama soo gaarto oo difaacyadiisa adag saas ay tahayna, ugu yaraan waxaa soo gaarayso 4 ilaa 5 soo gaarayso, 4 ilaa 5tan kama dhalanayso. Kubaddii ma ogeed haafkaan bida hore birta ugu dhacaysa ilkaan ku dugaan uu free kick ma ogeed, isla markiiba waa ka daba tagay, inkastoo asaga uusan taaban, haddana waa u dhawaay, bal intuu kasoo booda fiiri. Marka Calafiori caawa xataa goolka u lii waa lagu amaanaa, wuxuu ahaa gool aad qurux badan oo ahay. City ka ahaan, City sidii hore ma ahan. City oo kale.
City marta inaad daawto ciyaarteeda City kulanka Real Madrid, ma xasuustaa 33da shuud ee ku ridaysa ciyaarta Real oo Real ay soo bixisay, ma ogid habeenka Luun iyo goosha ku jiray City saxda habeenkaasi ahayd. Inta ka dambe City waa jawaay. Habeenkaas City se u weerartan City caawa gudshoota xataa badan soo gelin. Waxaa laga yaabaa isbuuciina hal mar soo gasho, halka mar hal darbe erada laga qabto. Caawa City waa dadaaleen. Midda kale, maqnaanshaha City markuu ninkan oo ka baxay City, waxaa ninkan way tawday oo waxaa ninkan Rodri waa ogtihiin City booska weynka ninkan uu ugu jiro dhaawaciisa City way tabi doontaa. Ninkan caawana waa tawday runtii. Calafiori goolka uu caawa dhali gool aad u qurux badan ahaa. Weliba goolkaas xataa goolka ka xanaajiyo ahaa ninka la yidhahdo Pep Guardiola. Macalin Arteta macalin fiican waaye. Itihaad tag, baraajo kusoo qaado, weliba guul kusoo qaado, dhintan guul u dhigantaa ilane daqiiqada ugu dambeysa goolka laga liya. Midda kale, waxaan xusid mudan ninkan la yidhahda Gabriel, inaba caadi maahan. Gabriel waa big game player waaye. Waa ninka Stamford Bridge goolka soo dhali waay, waa ninka Anfield goolka soo dhali waay, waa ninka garoonka Spurs goolka soo dhali waay, waa ninka caawa Tottenham goolka soo dhali waay. Waqti xaadirkan waa center back ugu goolasha badan leh waay. Tan ilaa 2020-ka ma jiro, ilaa 2020-ka soo bilo ilaa hadda ninka gool badan ma jiro oo daafacyada dhaxan ka hadlayna. Marka ninkan waxaaba daaficiisana waa nin u adag yahay waaye. Goosha marka la joogana waa nin shabaqiisa iyo goosha inuu ilaaliyo yani ka adag waaye. Hadda xitaa ciyaarta markay imaata Haaland is dagaaleen, kulamadii kulankan kulan ka horeyna Haaland is dagaaleen. Marka waa nin aad u dadaal badan waaye, waa nin raadi in gool uu raadiyo waaye. Sidoo kale taariikhda shantii kulan ee ugu horeysa ee horyaalka Premier League ah in shan gool la caawiyo kaliya waxaa sameeyay laba player oo Arsenal u dhasho, waa Thierry Henry iyo Bukayo Saka oo caawi gool dhaliyay. Saka wuxuu goolasha ku caawiyey Wolves iyo Aston Villa iyo Brighton, kulankii ugu dhow Tottenham iyo kan caawa oo ah Manchester City. Soo marka Arsenal ay hambal leeyahay weliba. Bal hadda Ilaahay qiyaas Arsenal oo hadda yani Arsenal markii hore ay qaateen, markii White waxaa lagu bedelay ninkan lagu bedelay Bukayo Saka la bedelay. Soo marka ka waran Arsenal oo caadi ahaaleed, ka waran iska celin lahay hafkaan bidar Arsenal markii goolka ay dhalisabo, Man City markii goolka dhalisabo, Arsenal keena washa dhahday. Waata yani goolka u dhalinaya Gabriel, laba difaaca caawa goolasha u dhaliyay Calafiori iyo Gabriel. City marka Rodri dhaawaciisa waxaa waaye, waxaan u rajeynaya City dhaawacooda inuu ninkan yani dhaawac badan aysan ahaan, waayo ninkan la'aantii City ma socon karto sida caadiga. Haddii hadda ninkan dib loo raaco kulamada ninkan uu ka maqnaa City inta badan leh, waxaa kusoo baxaysa in City ninkan 90% ee ninkan ay ku tiirsantahay Man City. Soo marka Guardiola midda kale caawa wax walba sameeyey. Waxaa tusaale kugu filan garbihiis caawa wax muusan kala reeban ilaa marka ugu dambeysa 70-meeyadii wuxuu keenay Foden iyo Grealish. Sidoo kale hore wuxuu usoo bilaabay Safi. Safi waa ilow, ka waran Safi gool qurux badan uu ku caawiyey runtii. Gool waxaa la siiyey ninka la yidhahdo Haaland, waa goolkiisii 100aad u ahay. Waxaa la siiyey gool hoodhan ah bisa la siiyey inta lagu soo dhex orday difaacyada Arsenal ah hortiis loo dhigay goolkaas, yani goolka ciyaarta ku bilaab waa goolkaas. Soo marka Mikel Arteta waxaa waay caawa wuu iska celiyey Pep Guardiola, wuxuuna tusay inay Arsenal tahay Arsenal awood badan leh oo Arsenal hore aysan ahayn. Soo marka Arteta wixii Arsenal ninkan heshiis u saxiixday qabtaa ninkan Arsenal haddii wixii qadar ala gooni waaye, ninkan ha dhowaad ha dheeraata, waa ninkii gool yani waa ninkii koob u qaaday Arsenal way soo socoto, koob weyn uu ninkan u qaadi doonaa. Midda kale, ilaa hana saaday ku sheegay caawa goolkiisii 100aad u liyay, wuxuuna la sintay rikoorkii Cristiano Ronaldo 105 kulan markuu saftay wuxuu liyay 101, 100 gool dhaliyay. Sidoo kale Ronaldo asagana markuu 105 kulan saftay asagana wuxuu dhaliyay 100 gool. Waa labada nin keliya ay sidaa sameyn waaye, waana yani rikoorkii ugu dhaqsiyaha badnaa waa ama kulamada ugu dhaqsiyaha badnaa ay ku gaareen 100 gool. Soo marka muuqaalkan hadduu Ilaah yiraahdo waa idinka soo gaarsiinayaa taageerayaasha Arsenal. Waxaa idin leeyahay hambalyo. Sidoo kale kuwa City, idinkana maadaama baraajo xil dab kasteen oo aad dadaasheen, adinkana waxaa idin leeyahay hambalyo. Hal mar Arsenal kusoo laabanaa. Haddii aad tahay taageera Arsenal ah, kooxdaada aamin. Sanadkan iyo sanada soo aadanba Arsenal wax badan ay qaban doontaa. Wallahi Arsenal waxaa haystaa yar saaxiibkay, Allah u naxariistay, oo hadda dhinta, Allah u naxariistay, Arsenal ku dhiman jiray. Arsenal waxaa xasuustaa waay soo martay Sokratis Papadopoulos iyo Mustafi dheeli jiray. Markaas Arsenal maalin baa iska garaaci jiray. Xitaa Arsenal hal nin oo dhiig lahaa joogi jiray markaas, Koscielny ninkii dhihi jiray, ninkii yaqaan kabtanka dilaa uu ninkaas ahay. Halkaas inta Arsenal ugu roonaan jiray, inta kale Arsenal qashin ay ahayn. Soo marka Arsenal caawa waxaa kubad fiican soo bandhigtay. Arsenal maalmahan difaacay baratay. Kulankii Spurs dib u xasuuso, difaacay gasho ujeeda waa loogu soo Spurs iyadoo gurigeeda joogto car waxay iga qaadaan lahay. Difaaca noocaas oo kale waa jeclahay, difaaca oo micin daraan ma jecla. Caawan waxaa waa daqiiqadii ugu dambeeyay ay ku xumaatay. Soo marka hambal yaa leeyahay kooxda Arsenal. Sidoo kale Bayer Leverkusen, wallahi inaan bay ku sheegin hafkaan bidaha hore sawirkan waa sii degsaday, waa inay bareejo doon ay saarin karaan, waayo markan waxaa lagu lahay goola lagu lahay oo 3-2 ciyaarta ay ahayd. Then maxaa dhacday? Ciyaarta markay dhamaatay waxay ku dhamaatay qaabkan aa ujeedin oo 4-3 ay ciyaarta ku dhamaatay. Marka wargaay soo maasintii muuqaalka raadin kasoo gaarsiy hadduu Ilaahay raado muuqaalka iga khasaaranay haddii liiga gadana ha liisoo sheego. Haddii aadan muuqaalka weli la gareyn, muuqaalka la garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hani lama barteen YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gabalka ofurto. Midda kale YouTube-ka haddaad weli subscribe dheh si aan u gaarno 70,000 oo subscribes. Waa maasantihiin, waa saaxiibkeen Taaga Beella. Nabad.